Maanta waxa ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha adduunka oo laga hadla dhibaatooyinka iyo caqabadaha ugu waaweyn ee ay la kulmaan shaqaalaha oo ay ku jiraan wariyaasha. Waxaan la hadalnay qaar ka mid a wariyaasha kuwooda jooga magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka, waxaana ay noo sheegeen dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay wajahaan xilligan inay ka mid yihiin heshiis la'aan shaqo, mushaar yari, amni darrada dalka ka jirta oo saameysay shaqooyinka loo diro oo mararka qaar ay kala kulmaan halis, iyo inaysan helin daryeel caafimaad marka ay wax ku noqdaan shaqada. Gabdhaha sidoo kale waxaan ogaanay inay aada uga mushaar yar yihiin wiilasha ay shaqo wadaagga yihiin, xataa haddii ay leeyihiin sanado badan oo khibrad ah, inaysan helin fasax oo ay waqti badan shaqeeyaan, iyo inay markasta ku xuquuq yar yihiin wiilasha ay shaqo wadaagga yihiin. Waxaan kaloon ogaanay xilligii uu jiray xanuunka COVID-19 in ay soo wajahda wariyayaasha mushaar yari markii ay yaraadeen dhaqaalihii soo geli jiray xarumihii ay u shaqaynayeen, sidaas darteedna ay sii wadi waayeen shaqadii ayna go'aansadeen inay iska joojiyaan shaqada. Sidaas daraaddeed waxaan ku baaqaynaa uguna baaqaynaa milkiilayaasha warbaahinada in la hagaajiyo duruufaha iyo xaaladaha adag ee ay ku shaqeeyaan wariyayaasha, sida heshiis la'aanta shaqo, mushaar yarida iyo duruufaha kale ee ay la kulmaan wariyayaasha, si ay u fududaato una wanaagsanaato shaqada warbaahinta. Dowladduna waa inay soo dedejiso shuruucda ilaalinaysa xuquuqda shaqaalaha.